Shirkan jaraa'id ay maanta si wadajira u qabteen maamulka gobolka Bari, laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid looga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan waxay ka hadleen weerar xalay lagu qaaday bar kantarool oo ciidamada ammaanka ay ku sugnaayeen, taasoo ku taalla isgoyska jidka 30-ka ee duleedka magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintaasi waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii xalay, isagoo xusay in laba qof ay dhinteen, saddex kale oo laba ka mid a ciidamadu ay yihiin kuwa dhaawac uu soo gaaray.
Khasaare shacab naf baa ugu weyn. Khasaaraha dhashay waxa weeye labadaa nafood oo muxuu ahayday dhintay, laba nin baa ku dhintay, saddexna way ku dhaawacantay, laba ciidanka yihiin oo ay aada fudud yihiin iyo gabar. Khasaare kale oo maalna kama dhalan, waa tegi kartaan meesha. Ilaahay muxuu ahayday waa ka qabtay, ciidankuna way difaaceen.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen waxa uu shirka jaraa'id ku soo bandhigay agab ay sheegeen in loo adeegsado qaraxyada oo ay ciidamada xalay ay gacanta ku dhigeen.
Baasha waxa weeye, tan waa kabtiisii, xabadahana waa xabadaasna waa BKM, tanna waa AK. Baashan waxay ugu talagaleen inay wax ku gubaan. Waa waxaa ku jira baasiin baa afka hore uga jira, maradaasaa baasiinka lagu shubayaa, dab baa la qabasiinaya inay wax ku gubaan. Nasiib darra marka uma ay suurtoobeen inay ay u suurtoobo oo gaarsiiyaan. Waxa weeye ciidankaa ka difaacay. Waxay rabeen meheradaha meesha ku yaalla oo dhan iyo kaalimo shidaalo meesha ku yaalla dhammaantoodba inay gubaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ka jawaab celiyey hadal shalay ka soo yeeray kooxda Daacish oo ku aadanaa saddex qof oo meydkooda lasoo dhigay tuulada Karin oo ka tirsan degmada Qandala.
Waxaa kaloo intaa dheer, dhanka kale waad ogtihiin oo Daacish baa ku jirta. Saddex muxuu ahayde ciidamadii Qandala joogay bay muxuu ahayde bay gowraceen, tuulo la yidhahdo Karin bay keeneen, madaxay ka soo jareen, warqadna waa ku xireen, lama aasi kara yidhahdeen. Waxaan dadweynaha u sheegay maanta waa la aasaya dadkaa. Waxa weeye ay habeen hore keeneen, waxa weeye maantay aaski waa ku socda, waa la aasaya. Waxbana maaha qof madax iyo saddex iyo afar waa dhimanayaan, laakiin maxaa laga qabtay baa muxuu ahayd abdadu tahay, ama maxaa dowladdu ka qabatay baa taalla. Iyagana waxa weeye waajibaadkii dowladda ka saaran kuwaa iyo kuwaanba dowladdu waa gudanaysaa. Waxaa kaloo magaalada Boosaaso haddaan usoo noqdo ku siyaada ah qof tuuta qaba oo qori sita, waxa weeye maqribka laga bilaabo caawaya ma jiri doono qof aan muxuu ahayde shaqo lahayn ama ciidanka magaalada amnigeeda loo xilsaaray aan ahayn.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidka kuwa ammaanka oo ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso.
Dadweynaha waxaanu leenahay ciidanka keliya cadow uma aha, waxay cadow u yihiin ummadda oo dhan, waxay u yihiin meheradaha, waxay u yihiin ganacsiga, waxay u yihiin hantida, waxay u yihiin ubadka. Sidaa daraaddeed marka waxaanu leenahay wiilal yar yar ah oo baadiye ka yimid oo buur ka soo degay oo aan naftooda rabin oo dayacan, baqdinta iyo rucbiga ku jira dadku ha iska qaadeen. Inta qaataan 500 oo nin oo isku jifaaba waxaa lagu hordilayaa ninkii ugu qaalisanaa dhexdooda, laba wiiloo xunun, xataa waxay awoodi waayaan inay sheegaan dhinacay aadeen. Rucbiga iska daaya, gacantiina ku qabta, qabta, dila. Cid inii sheeganaysa lama arka. Hadduu xataa dadka qaar baa waxay ku shakisan yihiin arbay laba qabiiloo israadinaya yihiin, wax qabiiloo israadinaya male. Kiiska iyo magta iyo magaciisiga intaba annagaa ka bixinayna. Ha dileen qofkii ay arkaan oo cadow ah oo wax samaynaya, hana soo sheegeen, hana gudbiyeen, hana raad qaadeen, marka horena ha ka soo digeen.